In loo diyaar garoobo maalinta loo guuri doono aakhiro ee Ilaahay ballan qaaday bani aadam inuu halkaa isugu tegi doono. Ilaahay qur-aanka wuxuu tilmaamay inna sacyakum la shataa, acmaashiinnu way kala tagtagsan tahay. Ninba waxbuu ka shaqaynayaa adduunka markuu nool yahay, laakiin nin waliba wuxuu ka shaqeeyo qabri unbuu ku hoyan doonaa, qiyaamihiisaa kici doona, allihii qaadirka ahaa ayuu soo hortaagi doonaa oo waa laga xisaabin doonaa. Hadduu waxaasi khayr yahayna khayr baa loogu abaalgudi doonaa, hadduu waxaasi shar yahay uu ka shaqayn jirayna shar baa abaalkooda uu heli doonaa. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Alle waa tuley subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah fii suurati Annajm aayadda 31aad alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Bal u fiirso aayadda, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Waxaa laguu sheegayaa samaawaadkan toddobada ah ee aynu taasi inoo ka muuqato innaga iyo lixda ka sarraysa, dhulalkan isdaba yaalla ee kii koowaad aynu inagu dul joogno iyo waxa u dhaxeeyoo dhan, haddii ay tahay abuur iyo lahaansho iyo maamul iyo maarayn, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Xogtaa marka lagu siiyey ba alle wuxuu leeyahay micnaha ku jiraa laguu sheegayaa. Marka muxuu yahay micnaha ku jira? Waxa weeye liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu. Waxaa micnaha ku jira uu yahay inuu Ilaahay ka abaalmariyo kuwii xumaha sameeyey adduunkan markay joogeen, xumaha sameeyey xumahoodii ay sameeyeen in laga abaalmariyo. Waayo saxar Ilaahay seegayaa ma jiro bani aadamku wuxuu ka shaqaynayo, wax seegayaa ma jirto, wax kasta Alle waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wayajziya aladiina axsanuu, Ilaahay inuu ka abaalmariyo kuwii wanaagga sameeyey bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janno ah ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam inuu maalin mimbarka istaagay, xadiidka Ibnu Cabbaas ee saxiixa ah radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquul yakhtubu cala almimbar. Waxaan maqlay nebiga isagoo mimbarka dushiisa fuushan oo khudbadaynaya. Muxuu nebigu markaa leeyahay? Innakum mulaaqu allah, waryaadhahe dad yahow idinku Ilaahay baad la kulmi doontaan, xufaatan curaatan ghurlaa, idinkoo kabala oo cagacad, idinkoo aan marya xidhnayn oo qaawanoo gacan iyo mudha, idinkoo aan gudnayn ayaad Ilaahay la kulmi doontaan maalinta aakhiro. Caaisha radi allahu tacaala canha xadiidka fii saxiixi Albukhaari ku sugan ayaa sii faahfaahiyey arrinta. Wuxuu nebigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamah xufaatan curaatan ghurlaa. Waa la soo shirin doonaa maalinta qiyaame dadka iyagoo kabala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo qaaqaawan baa la soo shirin doonaa. Yaa rasuula allaahi, annisaa'u waarijaalu jamiica. Rasuulka Ilaahayow, ma raggiiyo dumarkiioo isku dhan ayaa qoortaa la ysugu keenayaa bannaankaa oo aan marya xidhnayn oo kaba xidhnaynoo aan gudnayn? Caaisha arrintaasi way yaabtay markay sidaa rasuulka u weydiisay. Yanduru bacduhum bacdan, barhkood barhka kale u daawanayo, arkayo, eegayo. Caaisha dee inay su-aashaasi keento khalad maaha, waa sax. Waayo iminkaynu joognaa innagu waxaynu haynaa dadkiioo marya xidhan oo loo kala taag la'yahay. Soo maydin arag, iyadoo marya la xidhan yahay baa dadkii loo kala taag la'yahay.
Oo intaa xaaraantu iyo garacyadu ay dhalanayaan, oo intaa la isku maran yahay, oo la isla fadhiyaa habeenkii markaad carrowdo aqalkaaga ku socoto, masaska iyo musaska iyo bahalagalaynka la iskula jeela wada fadhiyaa, gawaarida la isla baktiisanayaa oo ayada lala taagan yahay, dadkiioo marya xidhan baa loo kala taaglayo, kuwaasoo inta mudh laga dhigo dibadda la isugu saaray. Xaalkusoo ma adkaan karayo. Caaisha radi Allahu tacala canha rasuulku waa u jawaabay, wuxuu ku yidhi rasulku sal alay slam: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Arrinku waa ka culus yahay Caaishoy, dadku maalintaa barhkood barhka kale inuu eego. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal xisaaba ama eega, bal qiimeeya wixii Ilaahay abuuray bani aadam ahaayoo bannaan laysugu keenay oo wada qaaqaawan, oo nin qof dumara eegaya aanu ku jirin iyo qof dumaroo nin eegaysa aanay ku jirin. Haddana so arrintu ma cusla marka, arrintu waa arrin culus. Oo waxaa loo leeyahay mawduuca looga dhigay war maalintaa aynu innagoo dhan gebi ahaan u diyaargarowno. Oo waxaa loo leeyahay waa arrin aad u culus. Sidaa awgeed baa waxay mudan tahay khudbadaha iyo nadwooyinka iyo bayaanka iyo muxaadaraadka iyo wax isu jeedinta iyo wacdiga iyo waanada iyo naseexada iyo hoga tusaalayntu had iyo gooraale inay u bataan dadka in la xusuusiyo maalinta aanay maalin ka dambaynin, ee wax waliba qofku uu sameeyey adduunka inta la soo ururiyo camalkiioo saafiya wuxuu shaqaystay xumo iyo wanaag la siin doono maalinta yowmulqiyaame. Waa maalin aad u cadiim ah oo khatarteedu daran tahay, oo qofku inuu u diyaargaroobo ay lagama maarmaan tahay. Ilaahay fii suurati Qaaf 41 aayadda ka bilaabata ilaa 44 buu muuqaal cajable ka bixiyey. Alle wuxuu yidhi: wastamic, wastamic, dhegayso. Qofkii baa lala hadlaya, war qof yahow dhegayso waxa aan ku odhan doono, dhegayso waxaan ku leeyahay, dhegayso. Maxaa lays odhanayaa? Yowma yunaadi almunaadi, yowma yunaadi almunaadi, maalinta uu yeedhi doono, dhawaaqi doono ka dhawaaqaya. Waxaa lagu fasiray ka dhawaaqaya inuu yahay malagii maalintaas. Min makaanin qariibin, meel dhow buu ka yeedhi doonaa, meel dhow ayuu malagu ka yeedhi doonaa. Ilaahay hortii marka dadka laysugu keeno muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa: ayatuha alcidaam albaaliya, lafayahow baaba'ay, waa lafihii xabaalaha ku jiray, lafayahow baaba'ay, dad yahow xubnihiisu ay kala go'een, waalusuul almutaqatica waluxuum almutamasiqa, hilibkii kala daatay ee ciiddu cuntay, dadkii curuuqahoodu dhammaadeen. Alle wuxuu idin amrayaa inaad isu timaadaan oo isu soo ururtaan si Ilaahay addoomihiisa u kala xukumo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa roob baa di'i doona, roobkaa biyihiisii baa dhulka geli doona, dadkii baa soo bixi doona, xabaalaha ka soo bixi doona. Dadku markay dhintaan ciiddaa jidhkooda cuni doonta, laftaa yaree dabagibinta ah ee u dambaysa cajbu danabka hari doonta, taasaa markaa dadku ka soo askumi doonaa. Markaasaa qofkiioo caadiya uu soo bixi doonaa. Su'aasha waxay odhanaysaa: waa ayo qofka u horreeya ee qabri ka soo baxa maalinta yowma alqiyaama? Nebigaa inoo sheegay sal Allah alay waali wasalam: ana awalu man tanshaqu canhu alqabru, anigaa u horreeya qof xabaasha ka soo baxa aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha isagaa ugu horreeya dadkii la aasay ee dhintay adduunka ka guuray ilmo Nebi Aadan, Nebi Maxamed baa ugu horreeya soo bixi doona salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay markaasuu ku le: warhoy, maalintaa dhegayso warkeeda. Yowma yasmacuuna asayxa, waa maalinay dadku maqli doonaan dhawaqa iyo yeedhmada loo yeedhi doono ayay maqlayaan, bilxaqi, iyadoo xaq ah. Daalika yowmu alkhuruuj, maalinkaas laysu dhawaaqa laysu dhawaaqayo waa maalinka isa soo saaridda weeyaan. Alle muxuu odhanayaa? Innaa naxnu nuxyii wa numiitu, annaga ayaa wax noolayna, annagaa wax dilna, wa ilayna almasiiru, xagga yagaa loo ahaanay, ahaanshuhu waa xagga yaga. Aayaha bani aadamku meeshuu ku soo ururayo waa xagga yaga. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca, maalintaasi arladu way dildillaacaysaa, dadku way ka soo yaacayaan. Daalika xashrun calaynaa yasiir, Shirinta dadka lasoo shiriyo oo Ilaahay hortii la isugu keeno, xabaalihii laga soo saaro, arrin fudud weeye buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: wanufikha fi suuri, suurkaa la afuufi doonaa. Faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Marka la afuufo, mise markiiba xabaalaha intay ka soo baxaan ayay dheeraynayaan oo degdegayaanoo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa xisaabtii ayay dadku u yaacayaan. Kuwii gaalada ahaa ee qabuuraha ku jiray, qabrigana lagu cadaabayay, munaafiqiintii ayaa hadli doona. Qaaluu, waxay odhanayaan: yaa weylanaa man bacaanaa min marqadina. Yaa weylanaa, hooggayo, yaa naga toosiyey hurdadii aanu jiifnay. Hurdo kumay jirnee, qabriga iyo xabaasha ciqaab iyo cadaab baa ku haystay. Laakiin marka loo eego hoogga iyo ba'a iyo cadaabka iyo ba'ayaalka ku soo socda iyo jahannamoo raamsan doonta, ayaa marka loo eego waxa ku soo food leh, tani waxay noqonaysaa hasha ilalis. Hurdadan yare qabriga tii ku socotay way sahlanaanaysaa. Yaa naga kiciyey hurdadii aanu ku jirnay? Haadaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Waa wixii Ilaahay ballan qaaday, ambiyaduna arrintaasi waa rumeeyeen, waa ka run sheegeen, waa arrin runa weeye. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, waa hal qayla ah iyo dhawaq keliya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun. Sidaa marka malagu u dhawaaqo, say u dhan yihiin agtayday ku diyaarsan yihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa diyaar, bannaankaa la soo dhigay. Ilahay cadaaladiis. Falyawma laa tudlamu nafsun shay'a, maanta nafna wax laga dulmin maayo, waxaanay samayn oo la iman la saari maayo, waxay la timina la xasayn maayo, hoostada la dhigi maayo, bannaankaa la soo dhigi doona. Ilahay isagaa ka warramay dulmiga inuu iska xarimay. Yaa cibaadi innii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Alla waa tuley subxaanahu wa tacaala. Walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, laydinka abaalmarin maayo wixii aad shaqaysateen mooyaane. Culimada tafsiirku waxay leeyihiin afuufka buunka la afuufayo maalinta aakhiro, qaar waxay yidhaahdeen waa laba jeer. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa nafkhatu alfazac wasacq. Marka hore lagu dhawaaqo, malagu sidaa u afuufo, wax alla wixii nafi ku jirtoo nool naftu waa ka baxaysaa. Marka labaad 40 kadib, ma 40 cishaa, Ilaahay baa yaqaan inta udhaxaysa, ma 40 biloodba, ma 40 sannadoodba, Ilaahay baa yaqaan. Nebigu 40 baa udhaxaysa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadee malagu uu ku dhawaaqo, wax alla wixii noolaa dib bay usoo noolaanayaan, wax alla wixii dhintay. Laakiin Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu leeyahay waa saddex jeer afuufka la afuufayo buunka, waa saddex jeer. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa nafkhatu lfazac, waa afuufka hore malagu afuufayo, waa tii argagaxa, dadku iyagoo adduunkoodii dhex mushaaxaya, axaadiistuna way tilmaamaysaa, wax kala iibsanaya, qaar xooluhu waraabsanayaan, mid cunnadii loo soo dhigay oo weli aanu de hurinoo soo faraxashay oo gacanta geliyey, mid maryo kala iibsanaya bay ku dhici doontaa. Dadkao dhan baa argagaxaya siday adduunyadooda u wataan hawsha. Xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari soo saaray baa caddaynaya. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: lataquumanna asaaca waqad nashara arajulaani thawban baynahumaa falaa yatabaayacanih walaa yatwiyanih. Saacadda qiyaame wallay way dhici doontaa iyadoo laba nini wax kala iibsanayaan, mid maryo iibinaya iyo mid ka iibsanaya. Markaasaa Alla rasuulku wuxuu leh sal alla alay wasalam, maradii ay kala iibsanayeen ma kala iibsan doonaan, mana laabi doonaan. Maradii waa la soo dhigay, lalamana kala wareegin, lacagtii laysma siin, maradii inta la laalaabay sideediina laguma celin. Xaaladdu halkaa maraysa baa qiyaamuhu dhici doonaa. Mar kale nebigu wuxuu leh sal alla alay wasalam: wala taquumanna asaaca wa huwa yumiitu xawdah xawdahu qad yasqii fiihi falaa yasqii fiihi. Waxaa dhici doonta qofku inuu darkiisii xoolaha uu ku waraabin lahaa, xoolihiioo tuban, inuu is yidhaahdo waraabi, ma waraabin doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saacaddaa dhici doonta. Wala taquumanna saaca, saacadda walle way dhici doontaa. Waqad rafaca uklatahu ilaa fiihi falaa yatcamuhaa. Qofku isagoo raashinkii loo soo dhigay gacanta intuu geliyey Afka u soo qaaday weli isagoo aan hurin, halkaa gacantu marayso bay saacaddu dhici doontaa buu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, Qur-aankuna waa ka warramay. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. U fiirso, dadku marka saacaddu ku dhici doonto, falaa yastatiicuuna tawsiya, ma awoodayaan inay dardaarmaan. Aqalkiisii buu saaka ka soo baxay, danihiisii buu soo jarmaaday, hawshiisii buu ku jiraa, ismale maanta qiyaama dhacaya, isagoon dardaarmin oo aan wax sheegan oo wax dardaarmin baa qiyaamuhu ku dhici doona. Walaa ilaa ahlihim yarjicuun, aqalladoodii ehelkoodii, ubadkiiyo ooryihii, aqalladii iyagoon ku noqon ayaa saacadda dhici doontaa buu nebigu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ta labaadna waxaa la yidhaahdaa nafkhatu sacq, asacq. Marka labaadee la afuufo dadku way daadanayaan. Ta saddexaad marka la afuufona dadku way soo bixi doonaan. Qur-aankuna waa ka warramay. Fafazica wa yowma yunfakhu fi suuri, maalinta suurka la afuufi doono ummadda u sheego xusuusi. Fafazica man fi samaawaati waman fi lard, waxaa argagixi doona waxa samaawaadka iyo arladabaa ku jira, ilaa man shaaa Allah, qofku alla doonay, cidduu alla doonay mooyaane, caalamkoo dhan baa baaba'aya. Uma yunfakhu fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Mar labaad baa la afuufi doonaa, mise dadkii waa taagtaagan yahayoo waa tuban yihiin, waxbaashi bay ka soo baxeen. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay malaggu inuu diyaarba yahay iminkadan caawana idinla hadlaya kaba soo qaad, malaggii afuufi lahaa waa diyaar. Rasuulkaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: kayfa ancamu wa saaxibu alqarni qad iltaqama qarnahu waxanaa jabhatahu yantadiru alidna min Allah, yantadiru alidna min Allah. Sidee u raaxaystaa oo adduunyadan isugu balballaadhshaayo, ugu barwaaqoobaayo, ugu raaxaystaa, iyadoo malaggii ku dhawaaqi lahaa buunkee afuufi lahaa afka uu geliyey oo saa ugu hayo, dhegtana xagga Ilaahay u janjeeriyey, wuxuu sugayaa fasax ku dhufo in la yidhaahdo keliyuu sugaya. Maxaan eeganayaa buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soo intaanay intaa dhicin shaqaysto oo camal fasho oo cibaadaysto sow maahi. Markaase habeenkiisuu salaad ugu taagan yahay, dhiigga jidhkiisa ku jira labada cagood buu ku soo shubmi jiray. Markaase Caaisha ka nixi jirtay caguhu markay barbararaan oo inay qarqarxaan ay ka baqdo. Rasuulka Ilaahay oo dembigaaga hor iyo kii dambe Alla waa dhaafay, nasoo iska seexo. Yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Caaishoy, addoon Ilaahay u mahadnaqaya miyaanan ahayn? Idaah buu odhan jiray nebigu sal ly slam, waan cibaadaysanayaa. Taas weeyaan arrinta shareecadu ee isxusuusinta u baahan. Qaaluu yaa waylanaa haada yowm ddiin. Alle Qur-aanka waa ka waran: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha. Waxaa Qur-aanku ka sheekeeyey arladan inay isbedeli doonto. Yowma natwi asamaa ka tayi sijilli lilkutub. Samadan waa la duubi doonaa, sida xaashida loo duubo baa loo duubi doonaa, dhulkanna waa la duubi doonaa. Xaaladdu waa sidee? Yowma fi aakhiri suurati Ibraahim, yowma tubaddalu alard hayra alardi waasamaawaat. Maalinta arlada la bedeli doono, dhulka dhulkiiba maaha, samadanna samadii la yaqaanay maaha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku yaalla wuxuu tilmaamay muuqaalka dhulka aakhiro ee dadka la isugu keenayo qaabku u egyahay. Wuxuu nebigu yidhi: yuxsharu annaasu yowma alqiyaama calaa ardin baydaa cafraa ka qursatin naqiyin. Dadka waxaa la isugu keeni doonaa dhul bannaan oo midabkiisu daqiiq saafiya kimis laga sameeyey oo kale aad moodid midabka. Dhulkaasi meel godan ma leh, oo meel taaga ma leh, oo suryo suryo ma leh, oo buura ma leh, oo dhir ma leh, waa bannaan dhagiya weeyaan. Ma ujeedaa? Waa meeshaas. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Dhulkaa kuma arkaysid meel qalloocan iyo meel surya iyo meel dadma kuma arkaysid. Walaa amtan, meel taaga oo karin laga dhacayana arki maysid maalinta yowm alqiyaama. Dadkii markay xabaalaha ka soo baxaan ka waran, falaa tasmacu ilaa hamsa. Dadku waa un shanqadha ah. Dadku markay fara badan yihiin oo socdaan oo aanay hadlaynin, Socodkoodaas iyo jaanqaadka shanqadh baa ka baxaysa, soo maaha dee? Shanqadhaa iyo socodkaa mooyaane wax kale qof qof la hadlayaa ma jirto maalintaas. Nin yahuudiya nabiga u yimi sal alla aleyh wasalam, xadiidka Caaisha saxiixa, wuxuu yidhi: ayna annaasu yowma tubaddalu alardu hayra alard? Xadiiska fi saxiixi Muslim. Dadku xaggay tegi doonaan xilligaa, xaggay joogi doonaan arladii markii la bedelo oo arlo kale dadkii la ysugu keeno? Nebigu muxuu ku jawaabay? Fi ulmati duuna aljasr, fi ulma duuna aljasr. Meel madow oo biriishka iyo buundada ka sokaysa ayaa la tubi doonaa. Waa madow. Maxaa madoobeeye? Qorraxi ma jirto, qorraxdii mar horaa baabkeeda waa la laabay. Dayax ma jiro, xidiga ma jiraan, waa dam laydh baxayaa warkii daah. Soo dadku xaggay joogaan? Siraadkii baa la rabaa in la maro. Meel siraadka ka sokaysay dadku tuban yihiin, madow baa lagu jiraa, mu'min iyo munaafiq iyo gaal iyo cid kasta halkaasaa la tuban yahay. Waa gudcur madow oo indhaha haddii faraha lagaa geliyo waxba aadan arkaynin weeyaan. Nebiga sal allahu alay wasalam qur'aanka Ilaahay kaga warramay arrintu siday u dhacayso. Alle wuxuu yidhi subxaanah: wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Arladii waa iftay, Ilaahay nuurkiisa la iftay subxaanah wa tacaala. Markaasaa Ilaahay nuurkiisa ayaa iftiin baa imanaya meeshii, iftiinkaasaa wax lagu kala arkayaa. Dabeeto siraadkii baa la odhanayaa haddaba ku dareeroo gala. Qofkii adduunka riximgoyska ahaa ee bakhaylka dhabcaalka ahaa ee bakhtiiyey qaraabadiisii iyo riximkiisii ee aan waxba siin jirin, qaraabadii baa waxay taagan tahay kadinka laga galo siraadka. Xaggana nebiyadii baa taagan. Ambiyadu waxay leeyihiin: rabbi sallim sallim. Nebi waliba: ilaahu ummaddayda maanta samata bixi. Qaraabadii oo muuqaal laga soo dhigay, hadlayo, naf leh, halkanay taagan tahay. Ilaahuw ballan baad ii qaaday, adduunka kii i qadiyey ee i gooyey ee bugta iyo baahi igu eegtay ii qaba maanta Ilaahayo, biriishkaayuu iga soo marin. Ballantii baa la u samaynayaaye, kiibaa la qabanaya, la isku jebinaya. Bakhaylku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa bakhaylka qofka ah ee dhabcaalka ah, dhabcaal iyo bakhayl farqi baa u dhexeeya. Bakhaylka waa midka jeebka adag ee gacanta adag. Dhabcaalku laakiin waa jenaraal, waa ka sarreeya kaas, waa ka sarreeyaayo isagu inuu wax bixiyo daah, mid wax bixinaya hadduu arko calooshaa lagu dhufanaya. Xaggaad isku waddaa, dabadaad iska ridaysaa, maalkaad gubaysaa, waar waa ku sidee, waa qaraacmaya. Hadda isagii maaha, waa muslim Ilaahay oo kale wax bixinaya, naftu waa ka dhaqaaqaysaa. Waxaa la yidhaha bakhaylku sidiisaba laba shay buu adduunka ugu jecel yahay. Ila waa inagii, wuxuu ugu jecel yahay wax adduunka nafi ku jirto, hal naf buu saaxiib leeyahay, hal naf buuna ugu jecel yahay. Ma taqaan naftaa? Waa naftiisa. Naftiisa nafaan ahayn kama naxo, naftiisa nafaan ahaynna saaxiib lama aha. Aabbe ma yaqaano, oo oori ma yaqaano, oo ubad ma yaqaano, oo ehel ma yaqaano, oo islaam ma yaqaano. Soomaalidu waa dad xikmad badan. Mahmaahahooda waxaa ka mid ah, waxay Soomaalidu ku mahmahay: keligii cune keligii buu dhintaa. Kadaad keligii cuno tahay, keligaa baad dhimanaysaa. De ilaa cid koob shaaha u shubi maysid. Cishada dambe aqalkaad ku dhex baktinaysaa, aqalka ayaad ku dhex baktinaysaa. War bal kiin kaarta qabay lama arag, saaka ma soo shaahin iyo shalay iyo ma lama arag, bal eega aqalkaa lagu jeemise ka tag, isagoo dibiray buu halkan jiifaa. Ila islaam iyo ehel u yaqaano u soo gelaya ma jirteen. Markaasaa halkaas Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii qaraabagoyskii halkaasaa lagu qabtay. Mu'miniintii markay siraadka galaan iyo munaafiqiintii iyo gaaladii waa la wada maraya. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid waliba meeshaasu mari doonaa, siraadkaa laga gudbaya. Mu'miniintii adduunka Ilaahay taqaanay, Rabbi caabudi jirtay wanaagsanayd ee afkooda iyo adinkooda laga nabadgalay, cibaadada fiicnayd, waxaa u baxaya ilays iyo iftiin, wah baa Ilaahay u siinaya. Maalin cad ayaa laga dhigayaa siraadka ay marayaan, saxarka dhulka yaalla way arkayaan. Munaafiqiintii ilays ma leh, waxba arki maayan, waa dam. Ile waa niman adduunka markay joogeen afartaba guban oo baaba'san, Oo aan Ilaahay iyo diin iyo khayr jeclayn, dushaa un dadka isaga ekaysiya muslimka ah. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuurkii iftiinkii baa saa hortooda ugu baxaya. Munaafiqiintii markay arkaan mu'miniintii oo siraatay oo waddadii saxa ahayd ee siraadka durduro ku maraya, mid wuxuu ku marayaa ilbiriqsi sida hilaacoo kale, biriqda markuu yidhaahdo, mid wuxuu ku marayaa sida fardaha dheereeyoo kale, mid sida shimbiraha duuloo kale, awrta kuwa ugu dheereeya, qofka ugu orodka badan, ninbadee sibuu ku marayaa siraadka. Micnaha ku jira ma taqaanaa? Marka lagu leeyahay siraadka ka gudubkiisa laga gudbayo, qofba sibuu ku marayaa, micnaha ku jira meesha. Waxaa lagu yidhi qof wuxuu ku marayaa siraadka oo kaga gudbayaa sida hilaaca bilig markuu yidhaahdo, wacdaas ayuu ku dhaafayaa. Mid wuxuu ku dhaafayaa fardaha faraska u dheereeya orodkiisoo kale. Midba meel sibuu ku dhaafayaa. Micnaha ku jira waxa weeye, adduunyada dadku markay joogaan diinta ku dhaqankeeda, daacadnimada iyo cibaadada iyo khayrka siday ku yihiin oo ay ugu kala wacan yihiin ayay xaggaana ugu kala wacnaan doonaan. Kii halkan gaabis ahaa oo salaatuljawaan tukan jiray, qaadku iibinayo garaabada dusheedu sidaa intuu xaadxaadho ku sujuudaya, ama maxaanku idhaha meheradiisa salaaddii oo laga soo baxay ayuu halkaa ku weysasanayaayo halkaasuu ku tukanayaa. Kaa iyo kii shanta salaadood safal awalka ku tukanayay, ma kula tahay inay isku xeedho wax ku cunayaan? Kula tahay isku xeedho wax ku cuni maayaan? Dee isku xeedho ku cuni maayaan, adba caqli aad leedahay, ku cuni maayaan. Sida adduunka loogu kala wacan yahay camalka saalixa iyo cibaadada iyo wanaagsanaanta iyo khayrka ka shaqayntiisa, sidaasaa xaggoona loogu kala wacnaanaya. Mid baa isagoo dhiiggu da'ayo ka tallaabaya biraha hilibka la suro ee sidaa u soo qalqalloocan ayaa biriishka hareerihiisa suran. Seefta waa ka af badan yahay waddadaasi, way ka af badan tahay, xabadda tinta ahna way ka dhuudhuuban tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama wuu ka dhuuban yahay siraadku. Mid dhiiggu saa u da'ayo bidhahaasi xagteen baa ka tallaabaya, midna waa ku daadanaya, bannaankaasaa la isugu bixi doonaa. Nebigu sal alla alay slam wuxuu ka warramay qorraxda in dhakada la isu keeni doono. Qadra miilin, miil baa la isu jirsiinaya. Miil afka carabiga waxaa la yidhaahdaa laba micno, miil waa la yidhaahdaa. Indhakuusha qoriga yaree ku jira ee indhakuusha lagu marsado miil waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo miil la yidhaahdaa halka mayl. Maylku waa kilomitir iyo badh. Cadceeddu maalintaasi ma waxaa looga jeedaa masaafo la eg geedkaa yaree ku jira indhakuusha indhaha lagu marsado, intaa uu la eg yahay, ka u dheer baa fartaa la eg, ma intaasay cadceeddu madaxa u jirsan doontaa? Mise kilomitir iyo badh baa loo jeedaayoo maylkii caadiga ahaa bay cadceeddu madaxa u jirsan doontaa? Ilaahay baa og, laakiin way soo dhowaan doontaa. Cadceedda aad aragto iyadoo naga fog kulkeeda aan la xamili karayn ayaa halkaa la isu keenaya. Markaasaa nebigu wuxuu ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadku xaalkoodu waxay noqon doonaan. Tudna ashamsu yowma alqiyaamah min alkhalqi, qiyaamaha dadka waxaa loo soo dhoweyn doonaa qoraxda, xataa takuuna minhum miqdaar miilin, mayl ilaa ay u jirsato ama miil. Fayakuunu annaasu calaa qadri acmaalihim, dadku waxay noqon doonaan camalkoodu sida uu kala yahay fi lcaraqi, dhididka. Fa minhum man yakuunu ilaa kacbayhi, mid baa dhididka jidhkiisa ka baxa waa la ururinayaa, labada kuraamood ama labada canqow buu dhididku joogsan doonaa. Wa minhum man yakuunu ilaa rukbatayhi, mid baa labada low dhididkiisu iman doonaa, biyuu ku dhex jiraa, dhididkiisuu ka baxay wey jirkiisa. Wa minhum man yakuunu ilaa xiqwayhi, mid baa xaqwayhi dhididkii ka baxay halkaa guntiga laga xidho, macawuusta laga xidhayo surwaalka miskaha ah ayaa dushooda ayuu u joogsan doonaa. Wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaama, mid baa dhididkii ka baxay uu xakamayn doonaa, halkaa afka ah ayaa maaragtay uu dhididkii u joogsan doonaa. Nebigu sal alla alay wasalam sidaasuu gacanta ugu tilmaamay. Maalintaasi waa maalinta arag ee Qur'aanku aad uga warramay. Rasuulku isagoo dadka la hadlaya sal alla alay wasalam, qofka doonaya inuu qiyaamihii iyo caddaa wado sida wax u dhacayaan si ugu diyaar garoobo, taluu nebigu bixiyey sal alla alay wasalam fara badan. Talooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: man sarahu an yandura Yowma alqiyaamati kaannahu ra'yu caynin, qofka ay ka farxinayso ama ku farxaya inuu maalintii qiyaamo daawado sida inuu indhaha ku hayo oo kale, falyaqra' ha akhriyo ida shamsu kuwirat, suuradda ida shamsu kuwirat akhri, wa ida asamaau infatarat, ida asamaau infataratna akhri, wa ida asamaau inshaqat, ida asamaau inshaqat akhri. Saddexdaas suuradood si tafsiila oo faahfaahsan ayaa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala sida maalintaasi ay wax u dhici doonaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka tilmaamay wanufika fi suuri, waxaa la afuufi doonaa suurka qiyaamo. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard, waxaa dhici doono daadan doona samada iyo dhulka waxaa ku jira, ilaa man shaaa Allah, ciddii Alla uu doonay mooyaane. Mufasiriintu qaar waxay ku fasireen ciddaa Ilaahay ka soo reebay waxa weeye waa xamalatul carshi, waa malaa'igta carshiga haysa ee carshiga Ilaahay sida, kuwaasaa loo jeedaa. Qaar waxay yidhaahdeen may, waa malagii Israafiil ahaa baa loo jeedaa, laakiin Ilaahay baa yaqaana. Mufasiriintu way sheegeen, laakiin xaqiiqada ciddaa laga soo reebay cidday tahay Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Markaas howlahaasi qiyaamuhu saasay u dhici doonaan. Waxaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala fii aakhiri suurati Zumar baa Ilaahay aada uga sheekeeyey. Aayadahaynu ku tukannay maqribka rakacaddii labaad ayaa ka mid ahayd. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Dadkii mar dambaa la afuufayaa mise waa kuwaa taagtaagan oo ahwaashii iyo dhibaatadii qiyaame daawanaya, ahwaalu lqiyaama. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, arladu Rabbigeed iftiinkii u ifiyey bay la iftay. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la soo dhigay oo la keenay, acmaasha dadka qof waliba uu ku qornaa. Wa jii'a binnabiyiina washuhadaa, nebiyadii baa Ilaahay keenaya oo shuhadadii oo rusushii ah ayaa la keenaya. Shuhadada mufasiriinta qaar waxay ku fasireen malaa'igtii baa la keenaya, ma ujeeda halkaasaa la keeni doonaa. Wa qudiya alamru baynahum bilxaq, arrinkii waa la xukumay dadka dhexdooda si xaq ah. Wahum laa yudlamuuna, iyagoo aan la dulminaynin. Wa wufiyat kullu nafsin maa camilat, naf waliba waxay shaqaysatay waa loo dhammaystiray. Wa huwa aclamu bima yafcaluun, Alle isagaa u ogaal badan dadku waxa ay samaynayaan. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, kuwii gaaloobay waxaa loo kaxayn doonaa naarta jahannamo iyagoo kooxa kooxa ah. Maxaa looga jeeda iyagoo kooxa kooxa ah? Waa gaaladii, waa munaafiqiintii, waa saaxiriintii, waa wixii shayaadiin ahaa oo dhan koox koox iyagoo ah baa la kaxayn doonaa. Alle wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala marka la dareeriyo baa Ilaahay hadlaya. Wuxuu Alle odhanayaa waqifuuhum, taaga, bal yaro taagaa la odhanayaa. Innahum mas'uuluuna, waxbaa la su'aalayaaye yaro taaga, waa la joojinaya, waa laysu celinayaa. Markaasaa Alle malaa'igtii waday ee naarta ku waday wuxuu ka odhanayaa bal weydiiya, maa lakum laa tanaasaruun, maxaydinaan isugu hiilinayn? Sow idinkii adduunka isku duubnaa oo diinta iyo dadkaba iyo dalkaba burburinayay, waxaa doontaan ku kacayay, sow idinkii adduunka isku xidhnaa magacyada la baxay, maad maanta wax isu qabataanoo idinkaa isku dhanoo cid idinka maqnayne maad hiishataanoo wax iska celisaan? Gorodaysaa u laalaadinayaan, hadal ma jiro. Ilaahay saa intuu u ego wuxuu odhanayaa bal hum alyawma mustaslimuun, maanta waa isdhiibeen kuwaasi, ku daaye ku daaye kuwaa warkoodii waa isdhiibeen, kaxeeya buu Alla odhanaya. Fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, jaxiimo waddadeeda ku hagaajiya, dhaadhiciya. Iyagoo la xidhxidhay oo la isku jejebiyey baa halkaa lagu ridi doonaa. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha, markii la keeno naartu waa sida jeelka xidhan oo kale, albaabadii baa la furayaa, in lagu xareeyaa la rabaa, iyagoo kooxa koox ah, koox kooxa ah. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Koox marka dalaq lagu siiyo lagu ridaba malaa'igtii baa waraysanayso, war inkaara idinku dhacdaye cid idiin digtoo wax idiin sheegta miyaanay idin iman? Qaaluu balaa qad jaa'anaa, waa noo yimaadeen, laakiin maxaanu nidhi? Ilaahay waxna ma soo dejin, waxa la sheegaya waa been, waxba kama jiraan, waa sheeko baraley, Waxaasaanu ku sheekaysan jirnay oo ku shaahi jirnayoo aanu run moodi jirnay. Malaa'igtii baad la hadlaysa, alam ya'tikum wa qaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum, war miyaanay rusul idinka mid oo bani aadama idin iman, yatluuna calaykum aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihii idinku dul akhrinaya, wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, oo idinka digaya maalin la kulanka maalinkiinan kan ah idinka digaya. Qaaluu bala, haa way noo yimaadeen, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin, laakiin eraygii cadaabka ayaa ku waajibay gaalada dushooda. Qiila adkhuluu abwaaba jahannam, jixinjix ma jiro iyo naxariis, Ilaahay baanu idinkala soo hadlaynaa iyo war nimanka wax lala qabto iyo war waa sidee iyo ma jiraan waxaas. Maxaa la odhanayaa markiiba? Udkhuluu abwaaba jahannam, gala jahannama albaabadeeda, khaalidiina fiiha, xaalaad ku waaraysaan jahannamo gudaheeda. Fabi'sa mathwa almutakabiriin, kuwa iskibriyey meesha aayahoodu meeshuu ku dambeeyo ayaa alla xumaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga warramay raggii gobta ahaa ee mu'miniinta ahaa, ilaa mu'minku waa gob sidiisuba. Wasiiqa aladiina taqow, kuwii alle ka cabsanayay, alla ka yaabka ahaa baa la kaxaynaya ila aljannati zumara, jannadaa loo kaxaynayaa iyagoo koox koox ah, rusushii, nebiyadii, culimadii, ducaadii, ahlu khayrkii, shuhadadii, saalixiintii, ubadkii, qaybaha bulshada mu'miniintu kala tahay, raggii, dumarkii ayaa la kaxayn doonaa. Ilaahay wuu ka warramay subxaanahu wa tacaala. Marka la kaxeeyo ayaa Alla wuxuu yidhi xataa idaa jaahuuha wa futixat abwaabuha, jannada markay yimaadaan albaabadeedii baa lagu soo dhoweynaya. Jannadii malaa'igtii joogtay baad la hadlaysa, salaamun calaykum, nabadgelyo dushiinna ha noqoto ahlu jannow, tibtum fadkhuluuha khaalidiin, waad wanaagsanaateen, camalkiinnii ayaa wanaagsanaaday, dad wanaagsan oo khayr qaba ayaa tihiin, oo cibaadadiinnii ayaa wanaagsanaatay, oo iimaankiinnii baa wanaagsanaayoo wacnaa, waad wanaagsanaateen, jannada gala idinkoo ku waaraya. Wa qaaluu alxamdu lilaah, Ilaahay baa u mahad celinayaan, Ilaahay baa mahad leh, alladii sadaqanaa wacdah, Allaha noo rumeeyey ballanqaadkuu noo qaaday. Wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaa, jannada dhulkeediina dhaxal siiyey, halkaanu doonno ayaanu maanta iska degaynaa. Fa nicma ajru alcaamiliin, kuwa shaqaysta abaalkooda fiicnaaday buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa tara almalaa'ikata xaafiin, malaa'igtii baad arki doontaa xaafiina min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa iyagoo ku hareeraysanoo tubanoo joogaad arki doontaa. Maxay samaynayaan? Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Rabbigood bay u tasbiixsanayaan, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waqudiya baynahum bilxaq, xaq baana lagu kala guddoomiyey makhluuqii. Waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Malaa'igtii baa markaa u soo gelaysa, malaayiin ah. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, albaab kastoo sideedda albaab ee jannada ah ayay malaa'igtu uga soo gelaysaa. Jazaakum Allah khayr. Maxay malaa'igtu odhanaysaa marka? Salaamun calaykum ahlu jannow, assalaamu calaykum, salaamun calaykum. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar. Halkaasay uga soo gelaysaa malaa'igtii. Ilaahay baa istusi doona, Rabbi bay arki doonaan, way farxi doonaan. Jannada ayaa qof waliba meel uu ku barwaaqoobo ayaa Ilaahay dejin doonaa subxaanahu wa tacaala. Ehelkeeda Ilaahay jannada haynaga dhigo halkaa degta. Dadku maxsharka qiyaamaha xitaa marka la joogo, marba doc baynu ka taabanaynaaye, dadku way walaahoobayaanoo way iska daba ka wareegayaan. Marba rasuul baa loo imanaya, Muusaa loo imanaya, Ciisaa loo imanaya, Nebi Ibraahim baa loo imanaya, Nebi Nuux baa loo imanaya. Wax nala qabo, xaaladdu waa adag tahay. Nebi waliba waa cudur daaranaya. Rasuulkaa loo imanaya sal Allahu alayh wasalam, markaasuu odhanayaa ana laha, anaa maanta iskale inaan idinka erga qaado. Markaasuu nebigu tegaya, markaasuu wuxuu imanayaa carshiga Ilaahay hoostiisa, markaasuu ku sujuudayaa sujuud dheer. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, duco aanan weligay ku ducaysan iyo ammaan aanan weligay Ilaahay hore u ammaanin baa Ilaahay ii furayaa, markaasaan Ilaahay ammaanaya oo Alla baryaya. Markaasaa Ilaahay la hadlay, yaa Muxamed, Irfac ra'sak, Muxamedow, kor u qaad madaxa, toos. Wasal tucta, weydiiso waxaad doonto, waa ku siinayaa, iweydiiso maanta. Washfac tushafac, erga i weydiiso, ergadaada waan aqbalayaa. Markaasaa nebiga waxaa loo fasaxayaa shafaacatu alcudmaa, shafaacadii weyneyd inuu qaado salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Kuwii gala shafaacadiisa Ilaahay haynagu daro subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii baa imanaysa, makhluuqii oo dhan ayaa isweer laga qabanaya. Waalmalaa'ikatu wajii'a yowmaidin waja'a rabbuka waalmalaa'ikatu safan safa. Malaa'igtii baa imanaysa, markaasaa makhluuqiyo tuban bay xagga sare dusha ah bay sidaa u soo degayaanoo way isku hareeraynayaan. Jahannamana waa la keenaya iyadoo halamsanaysa oo qaylada ka baxaysa iyo jibaadka iyo hugunka ka baxaya aad yaabayso. Marka jahannamo la soo wado, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Halkii hoggaan ama xadhig oo keliya 70,000 oo malag baa sidaa u jiidayo haya. Markay bidhaan fog gaaladii ka aragto iyo kuwii falalowga ahaa iyo munaafiqiintii, ayay jannadii naartu bilaabaysaa inay markaa hadasho bay bilaabaysaa. Maxay odhanaysaa? Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Meel fog markay ka aragto ayay waxay ku siganaysaa inay dildillaacdo ba Ilaahay cadhada iyo ciilkay u qabto. Way soo dhowaanaysaa: ilaya yaa kaafir, ilaya yaa munaafiq, ilaya yaa saaxir, ilaya yaa taariku salaa. Anaa kuleh maantoo ku cunaya taariku salaadkiiyow, saaxirkiyow anaa maanta ku cunaya, gaalkiyow anaa maanta ku cunaya, munaafiqiyow maanta anigaa ku cunaya. Saasay leedahay naartii. Naartii baa la keenay, 70,000 oo malag baa sida, 70,000 oo hoggaan bay leedahay, hoggaan walba 70,000, malaayiin malaa'ig ah baa saa u jiidaysa. Markaasaa Ilaahay saa ugu guraya subxaanahu wa tacaala. Marka lagu guro oo lagu guro oo lagu guro ba Alla wuxuu odhanayaa: yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti. Jahannamaa lala hadlaya, ma buuxsantay jahannamow, jahannamay ma buuxsantay? Hal min masiid, Ilaahow wax kororsiima ama haysaa? Weli dhowr khan fara badan baa bannaan, wax ziyaadaa Ilaahow ma haysaa? Ma ujeeddaa? Arrin adag oo khatar ah ayaa jirta oo qofku la rabo inuu u tabaabushaysto oo maalinta yowmulqiyaamo u dadaalo siduu Ilaahay ugu dhowaan lahaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah xisaabtii. Xisaabtii baa la ysugu imanaya, markaasaa dadkii la xisaabaya, Rabbigood baa la hor keeni doonaa. Acmaashoodii qof walba cimrigiisaa la weydiin doonaa. Cimrigaan ku siiyey adigoo intaasoo sannadood jira ayaan adduunka kaa soo qaaday, maxaad cimrigaagii kaga faa'iidaysatay? Dhallinyaronimadaadii ka warran, maxaa iligan kaa riday? Ilaa hadda waad aragto ilkihii qaad baa ina ka riday, soo maha? Ilkuhu waa meesha ugu adag qofka bani aadamka, jirkiisu waa laf, lafahaa adag. Bal bahalka saa u burburiyey urku jirta maxaad u malaynaysaa? Kiliyihii iyo beerkii iyo mindhiciradii iyo calooshii iyo uuskii ka war. Intaa waxaa ka sii dheer dhibaatada kale uu kuu geysanayo. Ragga qaadka cunee berrinsaday ee dee ku caanbaxay, islaamuhu waa ka cawdeen, waa ka cawdeen. Dee ninkii laba dumara miyuu isku qabi karaa? Dumar qaad la yidhaahdo iyo islaan halka fadhidoo khayr qabta ah miyuu isku qabi karaa? Iskuma qabi kara dee. Ma Carabtu waxay tidhahdaa: man rakiba farasayni shaqa duburah. Laba faras qofka intuu fuulo waan caydhinayaa yidhaahda, dabadaa kala dilaacday yidhaahdeen. Miyaad fuuli karaysaa laba faras? Waa may dee, midun baad ku hadhaysaa, soo maa? Ama tanaad u go'aysaa. Islaantan dee halka lagu sito ee qaadka la yidhaahdo, ee marka la qaato xitaa sida loo jecel yahay bannaanka lama keenayo, halkaasaa la gelinaya, garanka waa laga hoosaysiinaya. Islaanta aad laabta gelinayso ama tan aad u go'aysaa. Carruurtii iyo ubadkii maba xusuusanaya ninkan qaadka cunaya. Dadku ma kudkuda ciidday cunayaan islaanta iyo ubadku. Markuu qaadkiisa iyo qadadiisa iyo cadkiisa meel saariyo shaahiisa iyo burburintiisa ayuu xusuusanayaa, uu odhanayaa 20-ka allaanka bal carruurtii wax ugu waxwaxee, ama 30-kaasuu odhanaya. Ma ujeedaa? Waxaa la weydiin doonaa dhalinyaronimadiisii iyo cimrigiisii iyo maal adduunka wixii soo galay xagguu ka keenay, xagguu ku bixiyey. Waxaasoo dhan baa la weydiin doona. Ishan maxaa kaa riday? Iligan maxaa riday? Maxaa gacantan kaa jabiyey? Dakharkan maxaa kuu yeelay? Adigoo wanaagsanoo qurux badan baan ku abuuray, yaa iiga kaa dambeeyey? Kii ilkuu qaadku ka laasteen, Ilaahayow saan hawada iyo jabisiyo ugu waday Kii kale magaca muxuu ahaa? Harar miyuu ahaa? Ugu waday ilkihii tage, waxba kama hayo. Dakharkan maxaa kuu yeelay? Maqsinkii baan laba isku jiidhnay, budh baa madaxa laygu jeexay. Maxaa lacagtan xaggaad ka keentay? Mid baan ka qaato, laaluush wey, kan weeye. Xaggaad ka keentay? Su'aashaasaa iman doonta, waa lagu weydiin doonaa. Ballankii aan kula galay iiga warran. Alla soo kuma odhan alastu birabbikum? Qaaluu balaa baa tiri, soo maa? Maxaad ii caabudi weyde? Maxaad iigu tukan weyde? Maxaad sakada u bixin weyde? Maxaad u soomi weyde? Maxaad u sinaysatay? Maxaad wax u xadday? Maxaad beenta u sheegtay? Maxaad kaadida isaga dhaqi weyde oo si fiican aan kaa keennay, nijaasta aan kaa soo saaray, maxaad intaad gidaarada istaagto, suusadda intaad furto, nay uga siinaysaa oo dharkaaga iyo jidhkaaga ugu daadinaysaa? Su'aal baa kugu soo baxaysa. Dhagahaagii ka warran, maxaad ku dhegaysatay? Indhaha maxaad ku daawatay? Qalbiga maxaad samaysay? Su'aal adag baa imanaysa. Kii kaafirka iyo gaalka ahaa dadka oo tuban baa la waraysanaya. Ilaahay wuxuu rabaa inuu fadeexeeyo oo sharafta ka qaado. Kii mu'minkii wanaagsanaa, waxna ka dhaceen khalada, laakiin allana caabudi jiree wanaagsanaa, si gaara Ilaahay ula faqaya. War kaale baa la odhanaya, si gaara Ilaahay ula faqaya. Maalintaa waxaa ma samaysay? Haa. Halkaa ma ku samaysay? Haa. Sidaa ma u samaysay? Haa. Wax kasta wuu qiraya. Gaar weeye, cid maqlaysa oo arkaysaa ma jirto, waa isagiyo Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala. Adduunyada anaa ku asturay, maantana waa ku saamaxay buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Satartuhaa calayka fi dunyaa wa ana akfiruhaa laka alyawm. Maantana waa kuu saamaxay buu Alla odhanaya. Kuwii gaalada iyo munaafiqiintii, alaa lacnat ullah cala aldaalimiin. Xisaabtaasaa dambaysa oo laysxisaabi doonaa maalinta yowm alqiyaame. Nin walow waxaad u diyaarsataad leedahay. Hadday dhiigga xaggiisa tahay qofku waxaa, haddii ay tahay cibaadadana salaada u horaysa, wixii kalena dhiigga u horreeya wax la yska xisaabiyo. Waxaa iman doonta suxuftii, diiwaanadii acmaasha bani aadamka lagu qorayey ayaa iman doonta. Suxuftaasaa la keeni doonaa, markaasaa la soo dhigi doonaa kitaabkii lagaa qoray. Wuxuu qofku odhan doonaa: maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Waa maxay diiwaankan aan waxba ka tegin, wax yar iyo wax weyn, maalintaan qaangaadha ilaa maanta waa lagu qoray, waa sidee ayuu odhan doonaa. Qofkii mu'minka ahaa midigtaa Ilaahay uga dhiibi doonaa. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya. Mu'minka marka midigta laga siiyo, alla kitaabkaygii midigtaa layga siiyey, war arka farxadda. Soo ma idinaan arag qofka jaamacadda ka qalinjibiya marka shahaada la siiyo inuu sawir iskala daalo oo maryo kala janjeero si a xidho oo dadku dhammaanta uu yidhaahdo waa maalintaydii? Soo ma idinaan arag faraxsan yahay shahaadada markuu qaato? Ta aakhiraha shahaadada ka weyn ah. Kitaabkiisa marka midigta looga dhiibo farxadda, haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya, asal an yajcalana minhum. Midigtaa looga dhiibaya. Kii gaalkaa soo maaha, wamaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, bidixdaa looga dhiibaya ama dhabarka ayaa la odhanaya ka qabso, caloosha intuu gacanta dhex geliyo adhaxda ka dusiyo, halkaasuu ka soo qabanaya. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla kitaabkayga inaan la siiyeen baa ii wacnayd. Walam adri maa xisaabiya, xisaab waxay tahay inaan ogaadeen. Ilaa yaa maanta iga dhiga ciid, ciiddaa maanta maxaan ku idhaahdaa lagu tumanayoo kale yaa iga dhiga ayuu odhan doonaa. Waxaa kugu filan oo keliya waa maalinta ridii geesaha lahayd, ridii seenyoonayd ee adduunka hardiday ayaa Ilaahay uga qisaasi doonaa oo uga goyn doonaa. Bal bani aadamka maxaad u malaynaysaa? Xaaladdu waa adagta, Allah inoo gargaaro. Miisaankii baa iman doona maalinta yowm alqiyaame. Acmaasha bani aadamkaa la miisaamaya, diiwaankii laga soo qorayna waa la miisaamaya. Qofkiina miisaanka ayaa la saari doonaa, si xeel dheer baa Alla u miisaamaya subxaanahu wa tacaala maalinta yowm alqiyaame. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Miisaankii cadaalad baa loo dhigi doonaa dadkii. Waxyaabaha miisaanka cusleeya waxaa ka mid ah Qur-aanka akhrintiisa, waxaa ka mid ah salaada wakhtigeedu aad tukato, waxaa ka mid ah sunnayaasha oo aad badsato, waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mid ah subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa ka mid ah astaqfiru Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waxaa ka mid ah laa xawla walaa quwata ila billah. Adkaarta inaad meeshaa dambe aakhira war jiraa usu weel dhigo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iman doona xawdka nebigaa laga cabayaa. Qoraxdu markay kululaato waa la haraadaya, xaaladdu waa adag tahay. Xawdkaa nebigu sal alla alay wasalam afartiisa koone barkadaasi waa isla eg tahay.
Biyaha ku jira caanaha way ka cad yihiin, malabkana way ka macaan yihiin buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Koobabka lagu cabayo tiradoodu xidigahay tiro la egyihiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muuminiinta intii rasuulka raacday ee bidcada iska ilaalisay, bidca waxaa la yidhaha waxaan nebigu ogeyn qofkii sameeya ayaa ka cabbi doona salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofkii mar cabbaa weligii dib u harraadi maayo. Inna likulli nabiyin xawdaa, nebi waliba dar laga cabo ayuu leeyahay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin xawdkaygaa ugu weyn buu nebigu yidhi sal alay wasalam, webigaa jannada ee Kawthar ayaa gacankiisu ka yimaadaa, halkaasuu ka biyoobaa. As'alu allah an yajcalanaa miman yashrabuuna xawda almustafa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah imtixaanka qofka mu'minka ah maalinta yowmulqiyaame la imtixaami doono. Qof waliba wuxuu caabudi jiray baa lagu xidhiidhin doonaa. Gaaladu waxay caabudi jireen baa lagu xidhiidhin doonaa, iyo munaafiqiinta halkaasaa lagu xidhiidhin doonaa, meel xille ayay ku dambayn doonaan. Waxaa ka mid ah siraadka aynu ka soo sheekaynay ee laga gudbayey. Waxaa ka mid ah naartii oo lagu daadan doono, Ilaahay naga badbaadiyo. Marka naartu isa soo taagto la keeno ayaa Ilaahay la hadli doonaa Nebi Aadam. Aadam, yaa Aadam, Aadanow kaalay, ummadaada waa ubadkiisii, kunkii qof ee maanta meeshaa taagan 999 dareeri oo jahannamo ku shub baa la odhanaya. Kunkii yaa laga soo reebay? Qof keliya. Qofkaasi ma noqon doontaa? Waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa og. Kunkii qof ee bannaanka taagan 999 dareeri jahannamo ku shub baa la odhan doonaya. Waa arrin khatar ah oo iman doonta. Toddobada albaabee naarta ayaa laga gelin doonaa. Saasaa kii gaalka ahaa waa la weynayn doonaa. Markaasaa waxaa lala ekaysiin doonaa buur si jidhkiisu naarta u cunto. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Jidhkiisa mar kastoo naartu cunto dib baa loo soo cusboonaysiinayaa si cadaabka Ilaahay uu dhadhamiyo subxaanahu wa tacaala. Dabkan adduunka aynu wax ku bislaysanayno 69 jeer baa lasoo khafiifiyey. 69kii jeer baa lagu dari doonaa kanaan adduunka maanta haysanno. 70 jeer isagoo la labalaabay ayaa la geyn doonaa naarta jahannamo ayuu noqon doonaa. Halkaas ayuu asalkiisii ka yimi, halkaasaa bani aadamka lagu gubi doonaa. Naar iyo dhagxan ayaa bani aadamka u noqon doonta xaabo naarta jahannamo lagu shido. Waxaa jirta meel la yidhaahdo qantara oo jannada iyo naarta u dhaxaysa, oo mu'miniinta maxaan ku idhaahdaa bayna aljannati wannaar lagu hakin doono. Halkaasaa bani aadamkii lagu hufi doonaa wixii xuquuq ahaa ee kala dhex maray. Markaasaa qof waliba kii jannada la geliyo meeshii adduunka uu jannada ka ugu darajo hooseeya waxaa la siin doonaa meeshii ugu sarraysay. Waxaa nebigu ka warramay kuwa la yidhaahdo jahannamiyiin dadka inay ka mid yihiin. Jahannamiyiintu waa dadkii muslimiinta ahaa laakiin mutaystay cadaab inay galaan. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in marka dembigii ay galeen laga gooyo naarta jahannamo laga soo saari doono, iyagoo gubtay oo dhuxul madoobaatay ah baa la soo saari doonaa. Webi meesha ku yaalla iyo biyo meesha yaalla oo la yidhaahdo nahrulxayaa, webigii nolosha ayaa lagu ridi doonaa. Sida marka roobku do'o naqu u soo dhasho iyo cawsku sidaasay u soo bixi doonaan. Markaasaa jannada khanka u hooseeya iyo halka u hoosaysa baa la dejin doonaa. Jahannamiyiin baan loo yaqaanaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa kuwa jahannamo geli doona. Allah inaga badbaadiyo. Jannadu waa meeshay mu'miniintu geli doonaan. Way ku aftaqaanaa jannadu. Qofka mu'minka marka la geliyo carruur baa u shaqaynaysa. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, wiilal baa u shaqaynaya meesha lagu waariyey. Wildaanun mukhalladuun, wildaanun mukhallad, wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Maxaa ka dambeeya? Idaa ra'aytahum, wiilashaa markaad aragto jannada jooga, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an manhuuran, luul jannada saa loogu yaaciyey ayaad moodaysaa quruxdooda. Lu'lu'an manhuuran. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Haddaad aragto meesha nimco aad u weyn iyo mulki aad u weyn baad arkaysaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa wiilashii shaqaynaya baa caynkaasa? Dadka ma ka warran marka loo shaqaynayo jannadu way ku aftaqaanaa. Markaad gasho aad istiraado maanta war talow yaa tufaax baa kugu wacnaan lahaa, laandhanoo tufaaxa guuraysaa kuu imanaysa.
Mid cas baa ku yaalla, mid cagaaran baa ku yaalla, midba nooc ay ku af taqaanaa, waad iska cunaysaa. Sharaab baad u baahanaysaa, kidligiiyo koobkiiyo ordaya afka ka hadli maysid, calooshay kaa af garanaysaa, markii waa imanaysaa. Ma ujeedda jannada waxaad u baahato waa diyaar. Maa laa caynun ra'at, waxaan il bani aadam weligeed arag baa ku diyaarsan. Walaa udunun samicat, dheg bani aadamna aanay maqal. Walaa khatara calaa qalbi bashar, bani aadam aan qalbigii ku soo dhicin. Laakiin shaqay u baahantay, shaqo iyo camalfalasho iyo cibaado iyo toosnaan ayay u baahantay. Soomaalida waxay tiraa fadhi iyo fud iyo cibeed laysku heli waa. Waxay u baahantahay arrintu markaa laysku waayo laysku heli maaye, shaqa iyo tacab bay u baahantay, shaqa iyo tacab bay u baahantay. Jannadaa nicmada leh in loo shaqaystaa loo baahan yahay. Qofka mu'minka ahi waxaa u dambeeya gebagabada maalinta yowmulqiyaama markay jannada galaan, nebigu mu'miniinta waa u bishaareeyey: innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna laylata albadr. Dad iyo mu'miniinta rabbigiin waad arki doontaan sida dayaxa 14aada uu idinku muuqanayo baad rabbi u arki doontaan. Iminka haddaad dayaxa 14aada inaad eegto damacdo, miyaad markaa dibadda u baxdo cid ku odhanaysaa iga baydh dayaxaan rabaa inaan eege? Halkaagaa aad taagantay baad ka arkaysaa. Rabbi saasaad u arki doontaan maalinta yowmulqiyaama. Markaasaa jannada markay galaan oo mu'miniintu ku hoydaan oo Ilaahay raalli ka noqdo, ayaa Alla wuxuu odhan doonaa: waxaan idiin ballan qaaday oo aanan idin siin baa jira. Maxaa Ilaahayoo noo hadhay? Naar baad naga badbaadisay, jannaadna gelisay, waad naga raalli noqotay, weli imaydan arag buu Alla odhanaya. Wayn iskii tusaya allihii aad caabudaysay 60 sannadood, adoo 60 jiraad dhimatay, ama adigoo 70 jiraad dhimatay, ama adigoo 80 sano jiraad dhimatay, ama adigoo ka yar baad dhimatay, axadkii intaad caabudaysay ee u sujuudaysay ayaa maalintaa iskaa tusi doonaa. Farxad ka weyn oo qof mu'mina u arkaa ma jirto. Ilaahay baa daawan doonta, nuur baa Ilaahay ku gedfan oo ka sokeeya aan loo arki karayn. Fayakshifu canhu nuur, nuurkii ku gedfanaa ee ka sokeeyey buu Alle iska duwi doonaa. Fayarawna rabbahum, rabbigood bay arki doonaa. Wax ka weyn Ilaahay inaad aragto ma jirto maalinta yowm alqiyaama. Ilaahay kuwa jannada gala ee Ilaahay arka subxaanahu wa tacaala Allahayna ka dhigo, dembigeennana Allaha dhaafo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, cibaadada Allah inoo fudaydiyo, naf iyo shaydaan Allahayna ka qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sida uu iimaankii islaamnimada noo siiy Allah inagu dulo, hayna ku soo saaro camalkeena iyo niyadeenna mid wanaagsan iyo saafi ah Allah ka dhigo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, rasuulkii Muxameda Allah ina ku xidhiidhiyo, xawdkiisa kuwii kacaba Allah ina ka dhigo, shafaacadiisa Allah ina geliyo, jannada Allah nala geliyo, waalidkayo Allah u dambi dhaafo, waalidkayo Allah u naxariisto, Ilaahay waalidkayo jannaha ka waraabiyo, muslimkoo dhanna Allaha barakeeyo, dembigoodana Allaha dhaafo, muslimiinta intii muslimee bugta Allaha shaafiyo, intii muslimeen awlaad lahayn awlaad khayr qabta Allaha siiyo, intii muslimee dhimatay Allaha u naxariisto, inta daymaysan daynka Allaha ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Allaha ka faydo, inta muraadle muslima muraadkooda Allaha u sahlo, inta xaqdarra ku xiran xaqdarrada ay ku xidhan Allaha ka soo sii daayo, inta colaada haysato Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, inta baqaysa Ilaahay ha badbaadiyo, amni Allaha siiyo, inta abaaraysan abaarta Allaha ka dulqaado, inta waxhaysata waxooda Allah u barakeeyo, dadka iyo diinta iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, cilmi naafic iyo camal wanaagsan Allah ina siiyo, diinta Ilaahay kuwa ka run sheega Allah ina ka dhigo, cilmi naafic iyo camal saalixa Allah ina siiyo, kuwa Ilaahay diintiisa ka shaqeeya Allah ina ka dhigo, jannadiisa sida halkan Allah inoogu kulmiyo jannadiisa Allah inagu kulmiyo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed.